Musharax Cali Xaaji Warsame oo kamid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynenimo ee Puntland ayaa waxa uu maanta magaalada Boosaaso kulan xog waraysiya kula yeeshay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxauna dhanka kale musharaxa uu dadweynahaasi usoo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka Puntland. Warkana waxaa magaalada Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Cabdinaasir Amoraale.
Kulankan ayaa musharaxa xilka madaxweynenimo ee Puntland Cali Xaaji Warsame uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso, kaasoo ay isku xog wareysanayeen isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo musharax Cali Xaaji Warsame. Sidoo kale intii kulankani uu socday waxaa lagu soo qaaday sidii loo sii wadi lahaa gargaarka iyo gurmadka dadkii duufaantu saamaysay ee qeybo ka mid a deegaanada Puntland iyo in la taageero musharax Cali Xaaji Warsame oo loolan adag ugu jira xilka madaxweynaha Puntland. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay ganacsada Bila Cabdulaahi Warsame oo si weyn u yaqaan musharax Cali Xaaji Warsame, kaasoo ka sheekeeyey taariikhda musharax Cali Xaaji Warsame. Waxa uuna sheegay in Cali uu yahay shakhsi lagu aamini karo hogaanka dalka.
Waxyaabaha runtii wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu yahay dadka qortiisa ah ee aqoonta durugsan leh, haddana waddanka ka soo shaqeeyey oo aan aad ugu raadin qurbaha, dabeecadda dadka iyo dalkana si wanaagsan u yaqaana.
Cali Xaaji Warsame oo isna kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday haddii uu ku guulaysto.